Su-aasheenna, su-aalahan ee inoogu dambeeya xalqadeennan caawa waa su-aalaha qolka 114-ga. Su-aasha 158aad waxay leedahay saa'iladan: waxaan ahay gabadh khayrka jecel. Waxaan ninkayga ka codsaday inaan aado meel ka dhacaya mu'tamar islaami ah, wuuna ii diiday. Ma ii bannaan tahay inaan amarkiisa khilaafo oo aan aado mu'tamarka diiniga ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo talabulcilmiga, cilmiga sharciga raadintiisa iyo ruuxu inuu diin soo faa'iidaysto, iyo ninka haweenayda qaba hadduu diido kee la hormarina? Labay u kala qaadaan culimmadu. Waxa aad raadinaysa ee meesha aad u doonanayso hadduu yahay cilmiga qaybtiisa farducaynka ah, qaybta ruux walba ku waajibaysa ee laga maarmaanka hadday tahay, ninkuna kuu diido, waad raadsan asagoo kuu diiday. Hadduu yahay cilmiga qaybtiisa fardu kifaayaha ah, asaasiyaadkii aad ku cibaadaysan lahayd waa taqaanaa, laakiin siyaada raadis baa tahay, wacdi iska soo dhegayso, siyaadaad raadinaysa, qaybtaa kifaa'iga markaas waxaa ka muhiimsanoo ka mudan ninka amarkiisa. Hadduu diido ma aadi kartid. Labadaasaa loo kala qaadaya. Cilmiga qaybtiisa hore laga maarmaanka ee farducayntaee ruux walba laga rabo waa qaybta uu ruuxu ku saxanayo caqiidadiisa, cibaadadiisa, asaasiyaadka uu u baahan yahay. Cilmiga u saxaya waxaa loo yaqaanaa farducayno, waa midka ruux kasta laga rabo. Waa hadday gabadhu jaahiliyad ka tahay qaybtaas, meeshay aadaysana qaybtaa ay ka soo baranayso, markaasi ninku uma diidi karo. Hadduu diidana way amar jebin kartaa, way khilaafi kartaa. Haddiise cilmiga qaybihiisa kale ay tahay oo cilmi siyaasi ay u socoto, inta badan mu'tamaraadka iyo waxaa loo tagaa qalbiga ku soo jilci, guud ahaan ka soo faa'iidayso, yacni waxa weeyaan cilmi uun waxoogaa siyaada raadis hadday iska tahay iyo qaybtii kifaa'iga ahayd, markaasoo kale ninka amarkiisaa ka horreeya, lianna taacata azawj cayniya. Ninka amarkiisa inay haweentu qaadato waa fardu cayn, waxay raadinaysana waa kifaa'i, caynigaa ka horreeya. Marka labadaasaa marka loo kala qaadayaa. Mar walbana waxaa asal ah inay haweentu ninkeeda amarkiisa yeesho kana dambayso, haddii markaa uuna shareecada khilaafin. Wallahu aclam.